Morocco waxay sameeyeen taariikh cusub koobka adduunka ee 2022 ka qabsamay waddanka Qatar. Morocco ayaa waxa uu ahaa xul furfuran, isla mar ahaantaana u diyaara inuu ka gudbo wareegga 16-ka, taasi oo saadaashu ay ahayd inay wada ciyaari karaan 80% wareegga sadamaadka Portugal iyo sidoo kale waddanka Spain. Kubadda cagta wax kasta waa ka macquul. Xulka qaranka ee Moroccona waxa uu wareegga sideedamaadka isaga xaadiriyey rikoordayaal ama penalty, iyadoo uu noqonayay xulkii labaad ee ku hadha wareeggan penalty ama rikoordayaal marka laga soo tago xulka qaranka Ghana oo 2010-kii ku hadhay goolkulaad ay kaga badiyeen Uruguay. Xulka Morocco ayaa sidaas waxa uu ku noqday xulkii Afrikaan ah ee u gudbay wareegga sideedamaadka tartanka 2022-ka ee koobka adduunka ee ka qabsamay wadanka Qatar. Ciyaartu waxay ka qabsoomaysay garoonka lagu magacaabo Madiinata Tacliimiya. Ciyaarta ayaa Morocco waxa ay goolkulaad isaga xaadirisay, iyadoo uu laaday goolkulaadkii ugu dambeeyey cayaaryahanka Ashraf Xakiimi. Ciise Ibraahim Ciise Tono, KB TV.